Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, gudoomiyaha baarlamaanka, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, xubnaha labada gol ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa ka qaybgalay aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey Allahu raxmade Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka, dhowaanna ku geeriyooday dalka Maraykanka. Salaada janaasada markii lagu tukaday ayaa lagu aasay gudaha dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Aadan, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhda marxuumka.
Kadib marxaladihii kala gedisnaa ee ciidan lahaa buu soo maray, waxbarashooyinkii kala gedisnaa ee kuliyadda koowaad, kuliyaddii labaad, tii saddexaad ayuu soo maray. Wuxuu dadka dheeraa marxuumku wuxuu ahaa dadka aada wax isu bara buu ahaa, oo wax aada u akriya ayuu ahaa. Aqoontiisa guud iyo ta gaar ahaaneed ee ciidankaba labadaba wuxuu ku ahaa hormood qof ku muuqda oo Ilaahay maskax siiyey ayuu ahaa. Waxaa ka markhaati fura kara qof kasta oo la kulmay, qof kasta uu xukumay uu la shaqeeyey ayaa ka markhaati furi kara hadalka aan leeyahay. Kadib wuxuu noqday markii kacaanku dhashay saraakiishii kacaanka wax ka dhaliyay ayuu noqday, kuwii koowaad ayuu ka mid ahaa ee kacaanka dhaliyay ayuu ahaa. Kacaanku markuu dhashay madax hoggaan buu ahaa wasaaradda gaashaandhig, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka ay falkaa isagaa ku kacayaan ee imaam la wareegayaan xukunkii dalka 25kii uu ka mid ahaa ee saraakiisha ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka ku ammaanay hogaankii wanaagsanaa intii uu shaqaynayay.
Inuu nin hogaamiye ah oo madaxa Soomaaliyeed oo ahaa, dabcan sida oo hogaamiyaasha adduunka oo dhan caamka ku ahna, hogaankiisa intuu ka fiicnaayo intuu ka xumaayo dad yidhahdo waa la arkaa, laakiin waxaan la isku diidanayn inuu hoggaan qaran oo mas-uul qaran ahaa muddo dheer uu soo ahaa. Weliba annaguna intaas waaye inta aan muxuu ahay ku ixtiraamnay, aaskiisana aas qaran uga dhignay, uguna ducaynayna Ilaahay in uu muxuu ahay jannadiisa farduusa ka waraabiyo.
Telefishinka Horn Cable ayaa weydiiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in maamulkiisa uu maamuus qaran u sameynayo marxuumka maadaama uu ku dhashay gobolka Jubbada Hoose.
Waa lagu maamuusaya insha Allah. Waan meydka xataa waxaan rabnay in xagga lagu aasa, laakiin waxaa la yidhi wuu ka weynaa in deegaan la geeyo. Sidaa daraaddeed waxaa laysla gartay in lagu aaso seerjita dhexdeeda. Eheladii iyo qaraabaduna way wada tegi doonaan insha Allahu, waana lagu maamuusi doonaa.
Marwasaare Maxamed Cali Samatar, wasiirka haweenkii xuquuqul insaanka Soomaaliya kana mid a qoyska marxuumka, ayaa ka tacsiyeysay geerida jenaraalka.
Annaga oo faamilkii qoyskii ah runtii aad ayaan ugu faraxsannahay aaskan qaran. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka muuqata runtii geeridan inay ahayn geeri naxdin leh, ee geeri si farxad ah uu ku sii hoyday hoygiisii oo xaqiiqada ahaa uu ku hoyday.
Allah u naxariistee marxuumka Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa nasiib iyo maamuus u yeeshay in lagu aaso halkan oo ah wasaaradda difaaca Soomaaliya, oo ah meel markii hore isaga uu aasaasay intii uu ka shaqaynayay ciidamada. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.